Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jidgooyo lama filaana u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre oo doonaya in doorashadan ay ku tartamaan. Xasan Sheekh oo afartaasi siyaasi doonaya inuu ka reebo doorashada Soomaaliya qodobo halisoo ku jira xeerkay meel mariyaan golaha wasiirada iyo xubnahan oo la soo warinayo inuu xeerku qabanayo, iyadoo durbaba xiisad culus ay abuurtay qodobadan xusaya in xubnahaasoo caqabad ku noqon doono. Warbixin aad u culus ayaan bidhaami doonaa. Beesha Abgaal oo ku kacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana hor timid xeerka doorashada. Ugaaska beesha Ugaas Maxamuud Cali Yuusuf oo shir deg dega isugu yeeray beeshiisa kuna dhawaaqay maqaamka caasimadda. Fishil horle oo arrintaan ay lugaha la sii gelayso ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Mucaaradka oo dhankooda isku khilaafsan qaabka looga falceli doono xeerka golaha wasiiradu ay meel mariyeen iyo saddex aragti oo wararku sheegayaan inay soo jeediyeen in mid la qaato. Maxay yihiin saddextaasi aragti? Waan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonnaa Xasan Nasrullah oo u goodiyey Israa'iil xilli magaalo halis ay ugu jirto Iiraan inay weerar ku qaaddo, taasoo la soo warinayo inay tahay go'aan aysan mahadi doonin dowladda Israa'iil. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna daawadayaal. Sheergareeyo, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada qaybahan markaas dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jidgooyooyin waaweyn ayuu u dhigay, weliba si lama filaana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka mid a golaha shacabka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo intaasba doonaya in ay u tartamaan doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in intaanba laga reebo tartanka doorashada, laguna reebo qodobada ku xusan xeerka doorashooyinka, taasoo nin walba ee markaasi la hordhigay qodobo isaga xadidaya. Intaana qodob qodob u dul istaagin, marka hore golaha wasiiradu xeerkii ay ansixiyeen wuxuu u muuqanayaa in arrinta xisbiga iyo shuruudaha musharaxa caqabado ay ka imaanayaan, in la bedelo lama huraan ayay noqonaysaa. Nuqul ka mid a sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ku jira qodobo xujo ku noqonaya musharaxiinta madaxweyne ee u taagan doorashada soo socota, taas oo meesha ka saaraysa mucaaradka inay aqbalaan sharcigan. Sida uu dhigayo qodobka 36aad ee shuruudaha doorashada madaxweynaha, sharcigan waa inuu musharaxa jagada madaxweyne u tartamaya inuu muddo 2 sano gudahooda, waa muddo 2 sano ka hora, inuu ku noolaa gudaha Soomaaliya. Qodobkaas wuxuu durayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu qabanayaa si toosa weliba. Musharaxa tartamaya 2 sano ka hor waa inuu Soomaaliya joogo, uusan ka bixin, meelna uga bixin. Siday ku suuragelaysaa? Qodobkaas waa qodobka loo cuskaday sida Farmaajo doorashada looga reebi karo. Sida muuqanaysa qodobkan waa xujo toosa. Sida uu dhigayo qodobka 36aad shuruudaha doorashada madaxweynaha ee sharcigan, inuu musharax jagada madaxweynaha u tartamaya uu ku noolaa gudaha dalka 2 sano ka hor. Qodobkan ayaa sida muuqata xujo ku noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu tan iyo markii uu xilka wareejiyey u wareegay ku noolaanshaha waddanka Qatar. Sidoo kale wuxuu sharcigan dhigayaa in musharaxa madaxweyne uu 6 bilood ka hor iska casilaa xilka, waa xil haddii uu haayo xil fulin dowladeed, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaasi haya. Qodobkaasna wuxuu durayaa oo isbaaro cad u dhiganaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 6 bilood ka hor waa inuu iska casilaa Xilka uu markaasi ku fadhiyo ee dowladeed. Soo marka suuragal maaha qodobkan oo ma qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Udhiis, laakiin ma qabanayo waxa ku xusan ee ninka markaas kursiga jooga mooyaane cid kale waa inay soo casishaa. Meeshaasna Siciid Deni ayaa loogu dhigay isbaaro aad u weyn. Sidoo kale qodobka isna xujo kale ku noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii hore u tartamay xilka madaxweynaha isagoo iska casilan kan Puntland, balse sharcigan ayaa midaasi diidaya oo ka duwan hadda waa inuu ka tanaasulaa. Sidoo kale qodobada kale qabanaya musharaxiinta Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo musharaxiinta kaleba ee tartamaya waxaa ku jira waa inuu ka tanaasulaa haysashada jinsiyad kasta oo kale oo aan ahayn midda federaalka ama midda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uuna sidoo kale 5tii sano ee u dambaysay musharaxnimadiisa horteed aanu ku dhicin xukun ciqaab ah oo maxkamad ama maxkamadda awoodda ulihi si kama dambaysa ugu riday, ayaa lagu yidhi qodob ka mid a sharcigan ee doorashooyinka. Meeshaasi waxaa kaaga cad iyadana in musharaxiin xitaa Siciid Deni qudhiisa uu ku jiro sharcigan uu qabanayo waa inuu iska celiyaa jinsiyadda ama dhalasho baasaboor kale waddan kale hadduu haysto. Qodobkaasna waa qodob halis. Waxaad kaa doonta sida muuqata in musharaxiinta damaca uu kaga jiro kursigan uu ku fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbalaan sharcigan oo madaxweynuhu uu rabo inuu marsado baarlamaanka, iyaga oo horay meel adag isaga istaagay afartii cutub ee dastuurka. Middan ayaa ka dhigan in dalku uu lugaha la galayo qalalaaso siyaasadeed, waxaana isha lagu hayaa halka ay ku biyo shuba doonto arrintan iyo dhinaca ay markaasi dhibcaha siyaasadeed ay mari doonaan. Taas ayaana noqon doonta ajende iyo aragti si weyn isha loogu hayo. Waxaa hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale in la fetisho qodobada dib loo soo saaro. Inta shaksi ee hadda aan soo xusay ee isbaarada loo dhigtay waa inta rajada kale Soomaaliya inay xil ka qabtaan, waana inta hadda la og yahay inay yihiin musharaxiin dhaba oo tartami doona. Way jiraan musharaxiin kale oo isdiiwaan geli doona, laakiin inta hadda aan xusay doorashadii Xasan Sheekh uu ku guulaystay intii u tartanta weeyaan oo isdiiwaan gelisa oo dhaqaalaha bixiyey oo wareegidii hore ka soo gudbo weliba. Taasi waxay ka dhigan tahay in afartan qodob oo waaweyn oo isbaarada loogu dhigay aan la aqbali doonin. Macno noocee ayay yeelanaysa in la yidhahdo musharaxu 2 sano ka hor waa inuu ku noolaa Soomaaliya? Dib aan idiin celiyo, Xasan Sheekh markii la dooranayay 3 2 sano dalka ka maqnaa, kadib waa ku soo laabtay, waa baxay, haddana sanad kaloo maqnaa, sanadkii saddexaad ayuu soo laabtay. Farmaajo 2 sanoo maqnaa, waa soo laabtay, Muqdisho yimid, haddana waa laabtay. Maxay ku kala duwan yihiin? Su'aalaha taagan ee in la isweydiiye muhiimkay tahay ayay qayb ka tahay. Beesha Mudullood ayaa noqotay beeshii ugu horraysay oo ka soo hor jeesatay xeerkii golaha wasiiradu ay meel mariyeen markii ugu horraysay, waxaanay ka dhigan tahay in beeshu ay qaadacday guud ahaanba kuna kacday madaxweynaha Soomaaliya kana hor timid xeerka doorashada. Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamuud Cali Yuusuf, waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo shir deg dega ku dhawaaqay ayaa waxau sheegay in maqaamka caasimadda qodobada hadda lagu ansixiyey xeerka doorashooyinka aysan u cuntamin dadka deggan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugaaskii caasimadda waxa uu leeyahay kuma qanacsani qodobadan, dowladdu waa inay is-abaabulaan ama dadka Muqdisho waa inay is-abaabulaan ayuu yidhi. Muqdisho waa inay bannaanka u soo baxdo, waa in albaabka koowaad ee madaxtooyada laysku warsado. Maqaamka caasimadda khudbasire ma noqon doono, mana noqon karo. Doorashada aba doorasho aan dadku raalli ka ahayn lama geli karo, dadku waa diiday. Sidaas waxaa ku doodaya ugaaskii guud ee Mudullood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Muqdisho dadka deggan ayaa deg deg uga tasho doona masiirkeeda, waxayna xuquuqda iyo waajibaadka ay kala sinaan doonaan gobollada kale ee dalka, iyadoo la ilaalinayo sharafka Iyo karaamada caasimadda. Sidaas waxaa yidhi ugaaska guud ee beelaha Mudullood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Arrintaasi waa culeys weyn iyo sidoo kale in markii ugu horraysay beesha madaxweynuhu ay noqotay beesha ka hor timid xeerka doorashooyinka. Taas ayaana u muuqanaysa in beelaha kalena ay shirar ka leeyihiin iyadana. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, beesha Mudullood shir deg dega ayay hadda isugu imaanaysaa. Shirkaas waxaa diiradda lagu saarayaa in la qaadaco guud ahaanba qodobadii ka soo baxay golaha wasiiradda ee xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrinta caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la soo warinaya inay ku kala qaybsan yihiin sida looga jawaabayo xeerka doorashooyinka. Shirar gaargaara oo si gooni gooniya u dhacay ayaa la soo warinayaa in laysku waafaqi waayo, waxaana lagu ballamay kulan foolka foola in la isugu yimaado oo lagu soo laabto magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa hadda hoggaaminaya kulamada gaargaarka, isagoo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo warinayaa inuu yidhi: "Waxaan ku soo laabanayaa magaalada Muqdisho, kadib aan isku imaanno si kafool kafoola aan uga fadhiisan arrintan, go'aanna uga gaarno." Sida warbixinadu sheegayaan, saddex option ayaa laysku waafaqi la'yahay oo miiska saaran. Mid waa in la qaadaco guud ahaanba qodobada lagu faafiyey golaha wasiirada kulankoodii. Midda labaad waa in qodobada qaar la duro, qodobada qaarna la soo dhoweeyo. Iyo midda saddexaad oo ah in mucaaradku dagaal ay ku dhawaaqaan. Saddextaas option ayay wararku sheegayaan inay hadda miiska saaran yihiin, midkoodna in la qaato, in laysku waafaqo la doonayo. Siyaasiyiintu uma dhamme xitaa kulankan, sida wararku sheegayaan. Farmaajo wuxuu ku sugan yahay Dooxa, Xasan Cali Kheyre wuxuu joogaa Nairobi, Sheekh Shariif wuxuu joogaa Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kalena ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, inkastoo aan hubin saddextii maalmood oo ugu dambaysa meeshuu joogo, laakiin sidaas ayaa loo badinaya. Warbixinadu waxay muujinayaan in qodobadan ay yihiin qodobo culayskooda leh. Mucaaradku ma ka jawaabi doonaan? Jawaabta bixiyaansa sidee noqon doontaa? Waa su'aalaha kale la isweydiinayo. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Iminkana waa Israa'iil. Israa'iil waxay isugu diyaarinaysaa ciidan ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba si ay uga gaashaamato weerarada suurtagalka ee uga imaanaya ururka Xisbullah ee Lubnaan. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shareertay kadib dilkii Haniya, waa dilkii Israa'iil ay u geysatay taliyihii ciidamada Xisbullah ee Fu'aad Shukr. Israa'iil waxay geysay xuduudda dhanka Lubnaan gantaallada difaaca hawada, waxayna sare u qaaday xeerka feejignaanta ciidamada. Dadweyne badan ayaa laga markaasi daabulay magaalooyin ku yaalla xuduudda Lubnaan, waxaana dadka si joogtaa loogu siiyaa talooyin ku aadan waxa dhici kara. Magaalada lagu magacaabo Haifa tusaale ahaan waxaa ka socda diyaargarow aad u weyn. Waxaa laga sameeyey goobo caafimaad, cisbitaallo oo xaaladaha degdega loogu tala galay haddii lacalla magaaladan la soo weeraro. Haifa uma diyaarsano iska horimaad. Hadalkan ayay ku celceliyeen dad badan oo deggan magaaladan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300,000 oo Israa'iiliyiin, kuwaas oo 12% ay yihiin Carabta Israa'iil, ayaa ah inaysan dagaal u diyaarsanayn. Dadka deegaan ama dadka deggan halkaas waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano Haifa, kaas oo aaminsan in dowladda iyo ciidamada Israa'iil ay magaalada Haifa u soo jiidayaan in la bartilmaameedsado iyo inay noqoto xudunta iska horimaadka, iyagoo farta ku fiiqay dilalkii qorshaysnaa oo Israa'iil dhowaan ay ka fulisay. Bartilmaameed kasta oo lagu sameeyo goobaha kiimikooyinka waxay khatar ku tahay boqolaal kun oo qof oo deggan deegaankan, ayaana u sheegay markii la weydiiyey waxa dadka deggan magaaladan ay uga walaacsan yihiin. Waxuu sheegay in inta badan guryaha Haifa aysan ka jirin hooy ama meelo ammaanah, isla markaana aysan jirin meel gabaad laga dhiga karo. Runtii qaar badan oo ka mid a dhismayaal ku.
Ku yaalla Haifa waa dhismayaal duuga, mana lahan magangeliyo ama meelo godgod hoose ah oo lagu tala galay in dadku ay ku gabbadaan. Sagaashamaadkii kadib markii uu qarxay waxaa loogu yeero dagaalkii labaad ee gacanka 1991-dii, waxaa la soo rogay sharci Israa'iil oo dhigaya in qandaraaslayaasha dhismuhu ay xaqiijiyaan in marka ay guryaha dhisayaan ay markaasi ku dhex dhisaan hal qol oo ku yaalla goob hoose oo goda oo dadka gabaad ay ka dhigan karaan haddii lasoo weeraro. Laakiin tiro badan oo guryo ah magaaladan oo ay markaasi ku jiraan kuwo ay degan yihiin Carabta Israa'iil ayaa haba yaraatee ku jirin meelo dadku ay gabaad ka dhigaan abay ka dhigan karaan, maadaama la dhisay ka hor intaan sharcigan markaasi la soo saarin. Wasaaradda ilaaliya deegaanka aba wasaaradaha ilaaliya deegaanka Israa'iil ayaa sheegay in Haifa ay ka kooban tahay baqaaro badan, warshado loogu tala kiimikooyinka aba loogu tala galay halista ah, taasoo walaac weyn ku haya dadka deegaanka. Haifa waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Israa'iil, waxayna leedahay meelo badan oo istaraatiijiya oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan oo muhiima, goobaha lagu kaydiyo kiimikooyinka batroolka ee dekedda dhexe magaalada. Xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu sheegay in laga yaabo in Haifa ay ka mid tahay bartilmaameedyada jawaabta xisbigu uu ka bixinayo dilkii Israa'iil u geysatay taliyihii militariga Fu'aad Shukr. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, Haifa waxay noqon kartaa midda xiisadda kordhisa marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dhaqaalaha. Walaaca kale ayaa ah in magaaladan ay aad ugu dhowdahay xuduudda, islamarkaana dhowaan ay Xisbullah soo bandhigeen sawirro dhowr goobooda oo istaraatiijiya oo ay ku jirta Haifa. Sidee ayay Israa'iil ula tacaashay hanjabaadda Iiraan iyo Xisbullah? Maalmihii ugu horreeyey ee ka dambeeyey dilkii Shukri iyo Haniya, Israa'iil waxay gashay feejignaan ay ku sugaysay jawaab. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa hanjabaad soo saaray saraakiisha ururka Xisbullah ee ku goodiyey inay weerari doonaan Israa'iil. Iyadoo ay sii socoto xaaladda walaaca iyo cabsida ka dhex jirta Israa'iiliyiinta, ayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil waxaa shacabka soo markaasi hor muuqday ama ka soo hor muuqday ugu yaraan 3 jeer si uu u dejiyo ra'yiga dadweynaha, isagoo sheegay in aanay waxba iska beddeli doonin tilmaamaha hore ee dadka la siiyey. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa buuxdhaafiyey baqaarada si ay u kaydsadaan sahayda cuntada aas-aasiga, kuwaas oo si deg dega loogu baahan doono haddii xiisaddu ay korortay laba qaraxd. Xukuumadda Israa'iil ayaa dhankeeda soo saartay awaamiir dadka ay uga markaasi dalbanayso iibsashada bateriyada iyo sidoo kale xirmooyinka gargaarka deg dega, iyadoo la filayo in dagaal toosa uu dhaco iyo weerar aan waxba la iskula harin. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi kariim. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaalkan like saar, subscribe YouTube-ka. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.